بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.
Oo kuwa la siiyey cilmi waxay arkaan in wax lagaaga waxyooday adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam xagga Rabbiga uu xaqii yahay, oo wax ku duwa jidka awood badanaha leh ammaan oo dhan. Bilowgii dunida ilaa iyo qarniyadii dhexe waxay dadka rumaysnaayeen in carruurta ay ka abuurmaan dhiigga hooyada ku dhaca ama xaydka, sida qof waliba u fahmi karo. Waxaa arrintaasi aaminsanaa dad badan, ayadoo hormuudka fikraddaasi ay ahaayeen saynisyahanadii xilligaasi noolaa, welibana ka qoray buugaag xagga cilmiga ah, kuwaasi oo qaarkood maanta dunida laga heli karo. Qarnigii 16aad ee miilaadiga, nin lagu magacaabi jiray Anton van Leeuwenhoek ayaa sameeyey mikroskoob yar oo lagu arki karay waxyaabahan isha qaban. Haddaba wixii xilligaasi ka dambeeyey, culummada saynisku waxay isku dayeen in mikroskoobka ay ku baaraan sida ay u howlgalaan biyaha ragga iyo kuwa haweenkaba, iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan uurku-jirka hooyada. Haddaba culummadii sayniska waxay istuseen in biyaha ragga ay diyaar ku yihiin carruurta dhalanaysa marka horeba, ayaga oo kuusan ama iyaga oo nool oo dhex fadhiya biyaha ragga. Xitaa wakhti aad u dhow, dadku waxay aaminsanaayeen in carruurta dhalmadooda ay xadidaan unugyada haweenka, ama ugu yaraan ay carruurta ka abuurmaan unugyada hooyada iyo aabbaha oo wada jira. Waxaa arrintaasi dadka ka dhaadhicin jiray culimmada ku takhasustay cilmiga loo yaqaan embryology ama cilmiga uurku-jirka. Laakiin Qur'aanka Kariimka ah ra'yadaasi kala duwan waa uu khilaafsanaa mar weliba, wuxuuna Qur'aanka sheegay in carruurta labka ama dhiddigga ay xadidaan biyaha ama shahwada ku shubma riximka hooyada ee ka yimaada ragga. Waxay ku sugnaatay macluumaadkan cilmiga ah aayadaha ku soo arooray Qur'aanka Kariimka. Haddaba markii horumar laga gaaray cilmiga lagu magacaabo genetic, cilmiga firgudbinta ama cilmiga hiddaha, iyo cilmiga lagu magacaabo microbiology, waxaa la ogaaday goordhow in jinsiga labka ama dhiddigga ay ku lamaanan yihiin biyaha ragga ama shahwada ragga ka yimaada, halka haweenka aysan wax door ahba ku lahayn hawshan. Haddaba koromosoomyada ama hiddisidayaalka waa waxa xadida ama ay ka dhashaan jinsiga labka iyo dhiddigga. Laba waliba oo koromosoomyadaasi ka mid ah waxay u dhigmaan 46 koromosoom, waxaana lagu magacaabaa hiddasidayaalka jinsiga. Hiddasidayaalkan ayaa lagu magacaabaa XY oo lab ah ama wiil ah, halka XX-tan ay tahay dhiddig ama gabar, waxaana magacaasi loo siiyey qaabka ay u eg yihiin. Koromosoomka Y waxa uu sidaa lab, halka koromosoomka X uu sido hiddaha dhiddigga ama gabadha. Abuurka insaanka waxa uu ka bilowdaa kala go'a koromosoomyada X iyo Y. Inta ay ku guda jiraan hiddasidayaalkan halganka ay ku doonayaan in ay ku gaaraan ugxaanta ama baydka hooyada, oo ah halka ay ka bilaabanayaan abuurka insaanka oo noqon kara lab ama dhiddig. Haddaba shahwada ragga inta ay howlgalkan ku jiraan waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah X iyo Y. Haddii koromosoomka ragga ee X-ta ah ay la kulanto X-ta kale ee haweenka beydkeeda diyaarka ku ah, carruurtaasi waxay noqonayaan dhiddig ama gabar. Haddiise hidisidaha Y uu la kulmo X-ta haweenka, carruurtaasi waxay noqdaan lab ama wiil, kuwaasi oo la kulma hiddisidayaalka diyaarka ku ah ugxaanta ama baydka hooyada oo XX ah. Arrimahaasi oo dhan lama ogayn ilaa laga helay qalab lagu baaro hiddisidayaalka qarnigii 20aad. Wixii intaasi ka horeeyey waxaa la aaminsanaa in unugyada haweenka ay yihiin kuwa xadida abuurka ilmaha, waana midda sababtay in haweenka lagu eedayn jiray inay iyaga go'aan ka gaaraan ama inay xadidaan dhalmada gabdhaha, iyadoo aan ognahay in wakhtiyadii hore ilaa iyo maantadan la joogo in ragga aysan jeclayn qaarkood gabar u dhalata. Laakiin Qur-aanka Kariimka ah oo soo degay muddo 14 qarni ka hor ayaa qashinka ku daray been abuuradkii haweenka loo saarin jiray. Wuxuu Qur-aanka caddeeyey in biyaha ragga iyo kuwa haweenkaba ay ka abuurmaan insaanka, haweenkuse aysan ahayn kuwa xadida jinsiga labka iyo dhiddigga. Haddaba markaan ku leeyahay haweenka wax door ah kuma lahan abuurka jinsiga, ulama jeedo biyaha haweenka kama abuurmaan ilmaha, oo taasi waxaa kuu caddaynaysa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo sheegaya in biyaha ragga iyo kuwa haweenkuba iyaga oo isku dhafan ay carruurta ka dhashaan. Wuxuuna Alla weyne yidhi:
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Xaqiiqdii waxaan ka abuurnay aadanaha nudfa, tifiqo dhibco biyo ah oo isku dhafan oo ka soo baxa ninka iyo naagta, si aan u jarribno. Markaana waxaan ka dhignaa isaga mid wax maqlaa oo wax arkaa. Laakiin waxaa mucjiso rabbaani ah in biyaha ragga ay yihiin kuwa sababa ama xadida, Alla ka sokow, jinsiga labka iyo dhiddigga, waxaana caddaynaysa aayadahan Qur-aanka Kariimka ah.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Haddaba aayadahan Qur-aanka Kariimka ah waxay caddaynayaan in biyaha ninka ay yihiin kuwa socda ama kuwa da'a, idaa tumna. Taasina waxaa kuu sii caddaynaysaa cilmiga bini'aadamka ka gaaray arrintaasi, oo ah marka biyaha ragga ay ku shubmaan uurka hooyada in malaayiin shahwadaasi ka mid ah oo aad mooddo sida cayayaanka oo kale inay u tartamaan sida ay u gaari lahaayeen ugxaanta hooyada ama ukunta hooyada.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Dhab ahaantii waxaan ka abuurnay dadka Aadam dhoobo sooc ah, biyo iyo ciid ah. Dabadeed waxaan ka dhignay firkii Aadam nudfah, yacnii tifiqo isku dhafan oo ninka iyo naagta ay soo tuuraan marka ay isku tagaan, oo aan ku meelaynay meel sugan oo aamin ah, riximka ilmagaleenka haweenka ah.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما.
Dabadeed waxaan ka dhignay nudfadii tifiqdii xinjir goosan oo adag oo dhiig adkaaday ah. Markaas waxaan ka yeelnay xinjirtii cad yar oo hilib ah. Markaas waxaan u samaynay cadkii hilibka ahaa lafo.
فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Markaas waxaan u samaynay cadkii hilibka ahaa lafo. Markaas ayaan huwinay lafihii hilib, dabadeedna waxaan keennay isagoo abuur kala ah. Ee ha kor ahaado Alle, kan u wanaagsan abuurayaasha.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Intaasi kadib hubanti waad dhiman doontaan, Dabadeed mar kale hubanti waa la idinsoo bixin doonaa maalinta qiyaamaha.